Isu bebedelayoo ninba meesha uu joogo oo ninka kale la dagaalamaah uu leeyahay, maxaad hebel ka doontaa, aniga maa heshiis la gashi. Dowladihii ajnabiga ahay ayaa sidaas maaragtay ayaa lagu kala jiidanaa. Marka Soomaaliya waa dal noocaasa, khatarow ku jiraa. Magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin asbuucii hore iyo asbuucan hadda oo kolleyta maanta waa Arbaco. Ninka madaxweynaha oo meesha ka jira, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku wareejiyay waddankii kabaniyo oo xarbi kutaajira, oo kabaniyadaasu ay ayaku muxuu ahaayey unta wax ka hormarsado ay dhulkii meel walba ayakii qaateen oo dhisanayaan. Systemkii Soomaaliya ku aamintay oo uu yidhi Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah iyo khabiirninkeedaa dhammaystira, oo Soomaaliya ku aamintay oy ku dooratay, ayuu maaragtay nagu khayaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Juun oo maanta ah 27, 26, sorry, oo maantana ay taari ay maalintu tahay maalin Arbaco ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan oo soo siyaaday. Arrimaha soo siyaada waxaa ka mid a, marka koowaad, xaaladii Soomaaliya. Waxaa faragelin ba'an Soomaaliya ku haya dalka la yidhaha Etoobiya ayaa faragelin ba'an oo dalka Soomaaliya ku haya. Dhinacan Gedo ilaa Baydhabo ciidamo xoog badan ayaa fadhiya oo dadkii qabiilaadka ahay la macaamil ah oo ay maaragtay halkaas ku macaamilayaan, ay ku wada hadlayaan, oo wax allo wixii ay leeyihiin annakaa cadow iyo cid kastoo ini soo weeraraya inka daafacayna, annakaana dowlad ini ah. Dadkiina haddaan dowlad dalkii gacanta ku haydo, xaduudihii oo gacanta ku hayda aysan jirin, iyo hawadii iyo baddii, dee qolo walba meeshii ay joogtay waxaa ku qabsaday oo kasoo gudbay ciidamo ajnabiya. Ciidamadaas ayaana maaragtay dadkii marka xoog ku haysta. Dhibkaasaa meeshii ka jira. Maalin dhoweed gobolka Gedo Doola waxaa ka gudbay ciidan oo tiro badan oo 6000 ka badan. Geday degeen, ewelna Baydhabay joogeen, Kismaayo waa joogeen, dhinacan oo meelo badanna way joogeenoo haddee dhulalkan kaloo hadda sida gobolka Hiiraan horay u joogeen ayakay ciidan kaleoo Jabuutiyaana. Maalin dhoweed marka Matabaanay tageen. Dadka reer Matabaan, anigoo u hambalyeynaa dadka reer Matabaan, way is hortaageenoo dalkanaga sooma geli kartiinay dheheen. Hub iyo ciidanay la soo baxeen. Etoobiyaankiina markuu ogaaday in la islaynayo, amar ay ku dagaalamaanna aysan wadan, way laabteen. Xoolay dhaceen oy meela ka sii dhaceen oy baabuurtii saarteen, geel iyo ari iyo sii dhaceen. Marka dee nimanka reer Matabaan, ewelba dadka gobollada dhexe waa lagu ogaay qadiyadaas iyo kartidaas iyo raganimadaas. Meelihii kale ayay markaa iska heleen oy iska burbursanayaan. Waxaa kaloo jira warar aan ku kalsoonaho iga soo gaaray Somaliland ayaa waxay sheegayaan Bulaxaar yoonka maanta inay maraakiib Etoobiyaan uu ku xiran yihiin iyo doomo oo maraakiib dagaal oo ciidamo ah, oo ciidan ugu yaraan 700 oo nin ku dhow ayaa halkaas tegay, oo laleeyahay dalka Faransiiskay ka soo dhaqaaqeen, halkaasay ku xiran yihiin. Berrina waxay tegi doonaan badaha Somaliland oo dhan ay ku wareegi doonaan, Berberay tegi doonaan. Waxaa kaloon maq nimankaasuna waa nimankii Muuse Biixi heshiiska la galayoo oo maaragtay u saxiixay 20-ka kilomitir. Waxayna rabaan inay meeshii wixii Muuse kula heshiiyey ay ka dhisaan, ay hadda isu diyaarinayaan. Maraakiib kale oo injineera saaran yihiin ayaa iyaduna kusoo wajahan meesha oo rabta inay meesha dhisto.
Oo dhulkii ilaa 20 kilomitr maahan meeshu, dhulku waa dhul weyn. Adiga magaalooyinna waa ka dhisayaan, deked iyo jidad iyo meelo oo saldhigyo ciidanana iyo ayraboorre iyana way ka samaynayaan. Halkaa warkaasa iyadana iga soo gaaray. Waxaa kaloo iga soo gaaray Somaliland wafti hordhaca inay saaka u baxeen oy Hargeysa ka baxeen oy maanta ay Ardisababa joogaanna ragaan ku kalsoonaya ayaa iiga soo sheegay meesha la yidhaah Somaliland, oo rag aan maaragtay waxay sheegaan ay rag waaweyn oo madaxa ah yaa ii sheegay. Arrintaasuna halkaasay ka jirtaa. Waxaa kaloo jira iyadana Xamar in qolo arrimaha dibadda ka socota Soomaaliya iyo qolo arrimaha dibadda ee Itoobiya ka socota maalmaha soo socda inay Ardisababa, baashii Ardisababa ma ahane meesha la yidhaah Turki casimadiisa, inay ku kulmi doonaan wifti hordhaca oo labada qaybooda halkaa ku shiri doonaan, oo baddii shalay hadda badda ay doomuhu iyo maraakiibta ku xiran yihiin ciidanka in halkaa looga wada hadli doono. Doraadna Xasanaa hadlay oo yidhi Itoobiya waxuma diidanine, waa walaalahane, inay annakana soo maraanoo dowladdanada ay oqoonsadaan oo ii yimaadiin aniga ayay aheed oo yidhi. Ma ahan wax been aan ka sheegaa. Marka Xasanna wuxuma diidana Itoobiya, waa nin leh meelaha kale iska dhaafay, aniga heshiis toosa ila gala. Arrintu waa sidaas. Marka meeshii waxaad u jeedaa dalkii Soomaaliyaba dal la kala googoosto NGO iyo isu bebedelayoo ninba meesha ou joogo oo ninka kale la dagaalamaah ou leeyahay maxaad hebel ka doontaa, aniga maa heshiis la gashi. Dowladihii ajnabiga ahay ayaa sidaas maaragtay ayaa lagu kala jiidanaa. Marka Soomaaliya waa dal noocaasa khatarow ku jiraa. Magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin asbuucii hore iyo asbuucan hadda oo koleyta maanta waa Arbaco, ilaa Jimcadii Khamiistii biyaa qaaday magaalada. Gobolka Banaadir maamulaa ka jira. Dee maamulkaasu 2 sanay joogaan, labadaas sano hal tubo oy meel geliyaan oo biyaha iyo wasaqda gudbiya ma ay jirto. Dadkii biyaha qaaday, iskooladii ay ku xayirmeen, isbitaaladii ay ku xayirmeen, guryihii jilacsanaayoo sida jiingadaha xoogaa meelaha godadkaa ku yil biyaha qaatay. Marka biyihiia sidii meesha u fadhiya. Markii dambe baabuur cabdibilayaalaha la dalbay, dadkii meelaha ku xayirmaya looga saarsaaray iyo baabuur waaweyn. Adiga guryo badanaa baaba-ay, dadaa leeday oo meesha ku dhintay. Qolada hadda Xamar joogtaana waxay ku mashquulsan tahay xaggee maanta adugu contractigaada uu ka shaqeeyaa. Ninka madaxweynaha oo meesha ka jira Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wareejiyay waddankii kabaniyo oo xarbi kutaajira, oo kabaniyadaasu ay ayaku muxuu ahaayey unta wax ka hormarsado ay dhulkii meel walba ayakii qaateen oo dhisanayaan, oo dhulkii qabuurtii ay dhisanayaan inta dadkii cagaf geliyaan oo bannaankii ku daadiyaan, meelihii kale oo dhan ayakii lagu wareejiyey. Asagii oo ku jiro diyaarada raac oo asagii maalin walba dowlad u tagaa oo leeyahay meelaha shidaalku ku jiraan inii saxiixa ahe, waxaan rabaa inaad maaragtay lacagii hormaridiin oo xaqulqalin isiiya 10 milyan iyo waxaas iyo hormariya, oo meeshii dowladu ay wax ku og tahay ay dee meeshii dee dad iska maafiya oo wax kala goosana waaye kabaniyada iyo asagu. Marka dalkii halkaasoo maraa, haddii asagu uu dowladnimada u soo jeesto oo dowladnimada ka shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, meelaha kale oo maamuladu ka jiraan way baqi lahaayeen oo waxay isdhihi lahaayeen haddaad hadda dowlad kale heshiis la gasho muxuu ahaye aakhirka waa lagu qabanaa isdhihi lahay. Laakiin haddii asagii madaxweynihii dalka ugu sarreeyaba asagii oo maalinba dowlad wax ka hormarsana oo kabeniya oo dalkii inta ku wareejiya oo leeyahay hadda waxay hormariya, oo asagii oo interes gaad yahay, hadde marka dee kuwa kale maamul goboleedyadu dariiqiyay mareen. Mid Itoobiya oo heshiis la galay, mid Imaaraad ou raacay, mid Itoobiya kale u raacay, mid Kenya u raacay. Wax meeshii marka maamul goboleed hadda maanta gacanta Xasan ku jiraa ma jiro. Midba dowlad kale u iska raacay, mid Jabuuti u raacay. Wax meesha lagu hayo oo hadda oo maanta la sheegaa ma jiraan. Dalkiina baahi iyo dhibaato iyo nolol xumo Ayaa baabi'iday dalka Soomaaliya. Labadii sanoon ka soo hadlayay, dad baa waxay moodayeen inaan anugu Xasan colla ah oon Xasan inta wax ka waayey inaan Xasan aan colaad u qabay u qabaayeen. Waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay caalamkaba inaan anugu Xasan colaad u qabin, ee Xasan systemkii Soomaaliya ku aamintay oo uu yidhi Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah iyo khabiirninkeedaa dhammaystira oo Soomaaliya ku aamintay oy ku dooratay, ayuu maaragtay nagu khayaamay. Barnaamijkaasoo ka baxay, danaysi shaksi ayuu galay. Madaxweynaha waxaa la rabaa markuu xafiiska yimaado oo ama shacab ha doorto ama ha doorto baarlamaan, waxaa la rabaa dad expertiyahoo khibrad dowladeed leh inuu inta soo aruursado oo meesha fariisiyo. Markuu meeshii fariisiyo ay la taliyaan oo waxa lagu fashilmaana ay ka ilaaliyaan, waxa dalka iyo madaxweynaha sumcaddiisu kor ugu kaceena ay kula taliyaanaa la rabaa. Wax siyaasaddii kala taliya male. Saraakiil ciidana oo janamo ah oo la yaqaano oo ciidamada kala taliya ma laha. Wax oo muxuu ahayey dhaqaalaha kala taliya ma laha, iyo systemka canshuurta dalka soo gelay sida loo maamula ma laha. Canshuurta markay soo dhacdo, meel kasta ha ka timaado, hadday dekeda ka timaado, aeroboorka gobolka Banaadir, hadday meelo kale ka timaado, hawadaa lagu kala qaybsadaa, dalkii wax loo dhigi maayo. Waxaad og tihiin ciidanka Soomaaliya intii marow dagaal galayba inuu jabay. Wax hogaamina iyo wax saraakiil culusa oo ciidankaas ku dagaalama ma ay jirto. Dalka Kenya inta yimid oo qaad u fasaxay, ewelna Farmaajoa qaad usoo fasaxay oo Etoobiya uga soo fasaxay. Qaadkiyaa marka ciidanka baabi'inaa, markasay u qayilayaanay 10 saac oo habeennimo seexanayaan, kuwii markaasay soo weerarayaan oy ciidamadii baabi'inayaan. Meeshii marka wax ka jira oo hadda Soomaali iyo caalamkuba ku dhiiradaan male. Ummadii Soomaaliyeed niyadjabaa ku dhacay, fashilaa ku dhacay. Caalamkiina Soomaaliya wou ka samray oo wou ka niyad jabay, oo dowladaha markay wada hadlayaan waxay leeyihiin waxa hadda Soomaaliya ka jira wax lagu dhiira kara maahan. Wixii hore oo lala qaqabtayna dee wax dee ayakii fashilaayaan weeye. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaalooda Soomaaliyeed, wax badanna digay, waxaan rabaa dadku inay is-abaabulaanoo bulshada sida dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta la is abaabulo, odayaashu gaar isu abaabulaan, dhalinyarada jaamacadaha dhigata ay kulli is abaabulaan, gabdhuhu is abaabulaan, dadka culimo owdiinku is abaabulo, dalka in si maarata lagu badbaadiyo. Hadda qoladan meesha joogta dalkii iyaku way ku fashilmeen, gacantoodiina wuu ka baxay, dad cadowaa dalkii qabsaday. Markaa si dalka loo badbaadiyo yaa labadaasna ka soo hadlayay. Wax alla wixii aan soo sheegana rumay noqdeen. Anugu nin qabiil u hadla ama qabiil taageera ma ihi. Nin astaanta Soomaaliya ku dagaalamaan ahoo oda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay. Qof kasta oo laga gardaran yahay ayaan u hiliyaa. Maalin dhoweed aniga iyo odayaal kale gabar guri guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ka degay oo ilma agoomahaan ka hadlaynoo niri, Sheekh Aadan Madoobow, nin wadaad ahaa tahay, nin ahow 275 xildhibaanaad u tahay guddoomiye, inaad maanta guri ilma agoomu leeyihiin deganaato sharaftaray kugu tahay. Ninkii sharci dejinta noo qaabilsanaa ayaa tahay, gurigaas ka baxaan ku niri. Haddana waxaan leeyahay guriga ka bax, Aadan Madoobow, gurigaas isaga bax. Nin kasta oo guri bililiqaa ku jirana ha ka baxo. Ilaahay salaad aad ku tukata kaa aqbali maa, waxaad cuntana kaa aqbali maayo, waxaad ku tukatana Ilaahay kaaga aqbali maa. Waayo haddii korkaada waxaad saaran dhar ay xaaraan yihiin, dharku meeshaad seexanayaan ay xaaraan tahay, waxaad cuntana ay xaaraan tahay, salaad laga aqbali maayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed nacayb kastoon isu qabno, cadowga waddankanaga qabsanaya oo dekadaha iyo eeraboorada iyo xaduudaha la wareegaya ayaa maaragtay naga daran. War wax kastoon isu qabno, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal oo Soomaaliyeed, aan iska tuurno. Masaalaxa katalis baan ahay, aan gacnaha isqabsanno. Soomaalina goday ku dhacday, Ilaahayna Soomaaliya hogaamiye.
Cadaalada oo sharaf leh, oon xil ka rabin, oon xoolo ka rabin, oon cuqdad qabin, oon xaaraan iyo biriiqa rabin, Ilaahay hanoo soo dedejiyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, sidaasaana ku duceeyey anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Ismacaal oda Soomaaliyeed. Waxaana codsanayaa in Soomaaliyu ay fadhiga ka kacdo wakti uun, wakti kastaba ha noqotee. Soomaaliya warkayga way qaadan doontaa, laakiin dadka ayaa iska ceeriina oo qabiilaadka ayay qabiil iyo qabyaalada iska rabaan iyo hebelow meel igeey, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaasuna waxaan ku jabnay weeye. Aniguna dee qabiil raaci maa, insha Allah. 91-dii aan qabiil diiday, Ilaahayna waa igu ogyahay inaan qabiil rabin. Waxaan rabaa qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf ayaan doonayaa, iyo Soomaaliya oo magac leh oo caalamka dowladda ugu magac wanaagsan ah. Interees iyo biliiliqa iyo waxaasna ma raadiyo. Qofna qabiilna colaad uma qabo, qofna colaad uma qabo. Xasanna waxaan kula daardaarmaa, Xasanow, waad fashilantay, dowladnimadiina waad ku fashilantay, sumcaddaadina waa dhacday, dalkiina cadow waa qabsaday. Waxaan kaa codsanaa in aad isbeddel samaydo, haddaadan samayn karinna aad Soomaali isugu yeerto ood Soomaali ka tagto. Waxaan kaloon kaa codsanaa ilmahaada iyo xaasaskaada iyo qolada adiga kula shaqaydaba inaad xakamaydo waxa ku fashilina kaa u badan, adiga ruuxaaduna interees raadisaa tahay. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.